Dagaal xooggan ayaa xalayto ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo hubaysan ayaana weerar ku qaaday saldhigga Baalyaal oo ku yaala xaafadda Tawfiiq ee magaaladaasi Baydhabo. Saqdi dhexe ayuu weerarkaasi bilowday. Ciidanka weerarka soo qaaday ayaana la wareegay gacan ku haynta saldhiggaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo iskugu jira kuwa birmadka degdega ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Isla saaka haddanana, walow ay markiiba ka baxeen isla aroornimadii saaka, mar kale qarax ayaa saldhiggaasi lagula beegsaday taliyihii saldhiggaasi, taliye Nuurow, iyo sidoo kaleeto saraakiil kale iyo weliba ciidamo la socday. Khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi ka jira. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen, ciidamadan weerarka soo qaaday iyo halka ay kasoo duuleen ama ay ka tirsan yihiin, iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday. Khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Baydhabo, ayaa xabsiga ku ururiyey dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey bannaanka magaalada iyo weliba duleedka magaalada muuqaalo iskaga soo duubayey, kadibna kusoo laabanayay gudaha magaalada. Haddaba dhalinyaradan oo looga shakeeyey inay jawaasiis yihiin ayay laamaha amnigu tallaabo ka qaadeen. Iyadana bal waan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha looga shakiyey amaba kooxaha looga shakiyey in markaasi ay jawaasiis u yihiin ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka qaarkood amaba qaybo ka mida mucaaradka, kuwaas oo qeybka mas-uuliyiin isaga ku aragti ahaa sanadihii lasoo dhaafay, haddana ku biiray mucaaradka magaalada Muqdisho amaba golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Haddaba mas-uuliyiintaas ayaan iyadana magacooda idiin soo qaadan doonaa, weerarka iyo waxyaabaha uu markaasi gefka weyn ee madaxweynuhu uu ku beegsaday mas-uuliyiinta mucaaradka ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtideena igula wadaaga qaybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xalay abbaaro 8-da saac ee habeennimo ama 2da habeennimo, midkaad u taqaanaba adigu, si dhex weliba habeenku uu qaybtiisa hore u batay, dagaal culus ayaa ka dhacay xaafadda Tawfiiq, saldhigga ku yaalla ee Baalyaal loo yaqaano. Dagaalkaas waxaa soo qaaday ciidamo hubaysan oo la rumaysan yahay amaba hadda ilaa iyo hadda walo war uusan ka soo bixin loo malaynaya in ay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankaas saldhigga markii ay weerareen oo daqiiqado uu dagaal ku socday, ciidamadii ku sugnaa way ka kala yaaceen, gacanta ayay ku dhigeen saldhiggaasi. Daqiiqado muddo saacad ku dhow ayay gacanta ku hayeen saldhiggaasi oo iyagu ay joogeen, kadibna way iskaga baxeen iyadoo wax dagaala uusan dhexda ku qabsanin oo kale uusan dhicin. Saldhiggaas unba ujeedadu ahaa weerar lagu qaaday, ciidamadii ku sugnaana way ka kala yaaceen, gacanta ayay ku dhigeen, kadibna markay xabaar joogeen way iskaga baxeen oo duleedka magaalada ayay u baxeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama sheegin ee halkaasi ka dhashay. Dhinacii weerarka soo qaaday wax wara kama soo bixin. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyagana wax wara oo saxa oo shaacin khasaaraha halkaasi ka dhashayna ilaa iyo waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo kama soo bixin. Laakiin dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan khasaaro inuu jiro, dhimasho iyo dhaawaca. Waa goobtay lagu dagaalamay dabcan. Sidoo kaleeto waxaa jira khasaaro dhinaca dadka shacabka soo gaadhay. Guryo qaarkood waxaa ku dhacay hoobiyaal iyo weliba hubka culus ee dhinacyadu ay isku adeegsanahayeen. Walow aan dhimashada rasmiga iyo dhaawaca toona aan la cadaynin, laakiin waxaa jira muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya in guryuhu ay soo gaadheen dhaawacyo ama guryuhu ay markaasi burbur ay ka muuqdaan, haddaan sida kale hadalka u dhigo, oo ay markaasi hoobiyaal iyo weliba rasaasta waaweyn ay ka duseen oo guryaha ay jejabiyeen. Intaasi markii laga yimaado, saaka mar kale qarax baa ka dhacay isla saldhiggaas. Ciidankii Koonfur Galbeed markii ay ku soo laabteen iyo kuwii dowladda federaalka oo saldhiggii ay imaadeen, waxaa miino lala beegsaday Taliyihii saldhiggaasi, Taliye Nuurow, oo saldhigga Baaliyaal isagu taliya u ah. Taliyahan waxaa miinada lagula beegtay kadib markii intii lasoo noqday qolkii uu ka deganaa saldhigga uu imaaday ayay miinadu la kacday baa layidhi. Laba warba waa laysbarbar wadaa. Wuu dhaawacmay oo dhaawac culus baa soo gaadho, weliba sanka iyo afka ayuu dhiig ka keeno, Xamar baa loola cararay, iyo ma ahee wuu geeriyooday. Labadaba waa laysku hadalhayaa oo labadaba waa la hadalhayaa, walow xagga dowladda maadaama wax rasmi ah war rasmi aysan ka soo saarin, dee dadka kutiri kuteennahooda amaba dadka baraha bulshada markaasi qoraalada ku baahinaya iyo weliba dad magaalada Baydhabo ku suganba wuu dhintay iyo weli waa dhaawac culus ayaa la isla hadalhayaabaa laleeyahay. Waxaa sidoo kaleeto taliyaal kale ay soo gaadhay dhaawacyo oo isaga la socday, oo qaarkood waxaa laleeyahay lugaha ayay ka go'een. Isku soo duuduub, goob lagu dagaalamay, goob qaraxu ka dhacay, miino lala eegtay sargaal, intaba waa xogaha Baydhabo ka soo baxaya. Khasaarena waa dhici kartaa oo dhimasho iyo dhaawaca. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boganayo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqiyo xooggan waday ciidamada taabacsan madaxweynihii xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo soo bandhigayay muuqaalo, hanjabaado iyo weliba markaasi baaqyo ay bulshada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Koonfur Galbeedba ay u dirahayeen. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegayeen in ay qabsan doonaan oo dib ula wareegi doonaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo sifo sharci darro ah looga qabsaday. Dhaqaaqyada marka socdee ugu badan iyaga ayaa la filahaya, hase ahaatee waxaa meesha ka maqnayn in kooxihii kale ee fidmowadayaasha dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyagana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada iyo weliba qaybo ka mida gudahaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay. Dhinaca kale, laamaha amniga ee magaalada Baydhabo ayaa qaaday tallaabo lagu beegsaday dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo looga shakiyey in ay jawaasiis u yihiin ciidamadan taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dhalinyaradan lasoo xidhxidhay ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay muuqaalo iskaga soo duubayeen duleedka magaalada. Magaaladay ka baxayaan, annaga muuqaalaan iska soo duubaynaa bay dhahayaan, magaaladay ka fogaanayaan, muuqaalay halkaasi kusoo bandhigayaan oo ay iska soo duubayaan, kadibna magaalada ayay kusoo noqonayaan. Dhalinyarada marka waxaa looga shakiyey inay jawaasiis u yihiin ciidamadaasi Lafta Gareen taabacsan, oo warka magaalada intay qaadaan oo xogta magaalada qaadaan, halka ciidamadu kala joogaan, ciidamada ku sugan gudaha, awoodaha ay leeyihiin, halka ciidankan ay kasoo geli karaan, xogtaasoo dhan baa intay qaadaan bay u geynayaan baa layidhi ciidankaa kore ee Lafta Gareen taabacsan. Kadibna haddana magaalada ayay kusoo noqonayaan, xogahoodii iyo barnaamijyadoodii ayay haddanana sii wadanahayaan. Marka dhallinyaradaas arrimahaas ayaa looga shakiyey, walow dhalinyarada TikTokleyda dee ay magaalada ka baxaan, muuqaalo iska duubaan, kolba meeshii qurux badan, kolba meeshii saamayn leh, oo baryahan dhalinyaradu ay shaqaba ka dhigteen in ay wax soo duubaan. Haddanana laamaha amniga ee magaalada Baydhabo ayaa u arka halis kale iyo weliba in ay yihiin xubno firfircoon oo markaasi la shaqaynaya dhinacyada kasoo horjeeda maamulkaasi magaalada Baydhabo gacanta ku haya. Waay, waynu eegi doonaaye dhinaca haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka ama siyaasiyiinta ka aragti duwan ee horeyna safkiisa ku jiray ee saaxiibada ay ahaayeen. Xasan Sheekh oo goob munaasabada ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ee maalina anaga nala jooga, maalinna xaggaa kale la jooga, wargooyin, wargooyin dad ayaa tihin ama qof bini aadamaa tihiine ama wargooyin dad ayaa tihiine, mowqif yeesha oo iska daaya marna xaggaas aad joogtaan, marna annaga aad nala joogtaan, eed kolba dhinac u yaacaysaan, waa lagu sumcad beelaaye, iska daaya," ayuu yidhi. "Waxaa idin dhaama oo idin sharaf dhaama kuwa bannaanka ka qaylqaylyaya ee mowqifka adag leh ee naga soo horjeeda, kuwaas ayaa idin dhaama oo idin sharaf dhaama," buu yidhi. Marka uu sidaa leeyahay madaxweynuhu, waxaa lagu sifeeyey hadalkaasi inuu ula jeedo taliyihii hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, Oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay safka Madaxweyne Xasan ku jiray, la taliyihii Madaxweyne Xasan ee 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isagana 4-tii sane ee lasoo dhaafay safka Madaxweyne Xasan ku jiray, iyo weliba xubno kale oo firfircoon oo uu ka mid yahay xogaayihii ururka JSP ama xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan, Xildhibaan Odowa, iyo mas-uuliyiin kaleeto oo safka Madaxweyne Xasan ku jiray 4-tii sane ee lasoo dhaafay, haddana bannaanka taagan oo mucaaradka inta badan weliba qaylada wada ah ayaa yuu hadalkaas ula jeeday baa laleeyahay Madaxweyne Xasan. Si kastaba, Madaxweyne Xasan weerar ballaaran buu ku qaaday dhanka mucaaradka markii la qiimeeyo. Siyaasiyiintana wuxuu ku tilmaamo, uu yidhi: "War dad ayaa tihiin, qof ayaa tihiin, dad ayaa tihiin nool. Sumcad la'aan ayaa laga qaadaa, sharaf la'aan baa laga qaadaa. Maalinna inaad aniga ila joogtood ileefleefto, maalinna inaad mucaaradka dhex taagnaatood leefleeftid, sumcad la'aan ayaa laga qaadaaye. Mowqif yeesha oo meel ku dheganaada, meel ku dheganaada, meel ku dheganaada. Marna xagga ka qade, marna xagga ka qade, marna xagga ka qade, mar sumcad la'aan ayaa laga qaadaa," buyu Madaxweyne Xasan. Waaye waa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo xogaha mar kasta isbedelahayaba. Warsan TV, anigoo Santaaga. Warsan TV ayaad ka daawan kartaan, anigoo Santaaga ayaana inala socodsin doona hadduu aan laydmo.